Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaynu ku sugannahay dekeda Garacad, gaar ahaan jambiyada dhismaha ka socdaan ee C iyo D. Qaybtan hadda aynu joognana waa jambiga C, oo kala hore hadda xilligan xilligiisa kaleeto ama bishan bishii ka horreysay aynu idinkaga soo gudbinay barnaamij dhismaha meesha uu maraya jambiga C. Saakay oo bil ay ka soo wareegtay, waxaad arki kartaan shaqada lixaadka leh ee laga qabtay qaybtan C, oo maalintii hore ay joogeen cagafyo iyo wiishash ka shaqaynayay qaybtan maanta aan ku sugannahay oo aysan shaqo ka socon. Waxaad dareemi kartaa in jambiga C loo dhammaystiray shaqadiisii, ay ka dhiman tahay keliya dhigistii shubkii ay ku soo xiran lahaayeen maraakiibta, laakiin la diyaariyey buuxintii, ballaarintii iyo weliba qaybtii hoose ee badda ee shubka la dhigi lahaa oo lasoo diyaariyey. Sidoo kaleeto shaqada ugu ballaaran hadda waxa ay ka socotaa jambiga D. Aynu tegi doono insha Allah, aynu tusi doono shaqada ka socota jambiga D. Waa jambiga ugu dambeeya ee dhismaha dekeda Garacad inta hadda la qorsheeyey. Waxaana ka socda shaqooyin kala duwan hadda ka socota oo shaqo aad u badan. Waxaa ka socda dhigista shubka ee hirjabiyaha ah, dhigista shubka weyn ee isaguna sidoo kaleeto dhinac socda shubkaas, ballaarintii oo iyadana qaybteeda ah, iyo diyaarintii badda hoosteeda. Intaas oo shaqo oo wada socota ayaa ka socota, waxaana lagu wadaa shaqada si dardar leh. Waxaana ka dareemi kartaa jambigan hadda aynu ku sugannahay ee C, bil keliya ayaa kasoo wareegtay marka loo dhammaystiray shaqadiisii guud ahaan. Intii ka hartay oo jambigii dhigista shubka maahan, inta kale in la diyaarshay. Sidaa darteed waxaynu tegaynaa haddeer jambiga D si aad u aragtaan shaqada iyadana ka socota insha Allahu tacaala. Goobtan shaqadu ka socoto waa jambiga D, waana qaybtii laga ballaarinayey. Waxaan horey idinkugu sheegay inay qaybo badan shaqo ka socdaan. Qaybtanna waa qayb ka mid oo ay shaqada ka socoto, qaybaha kalena way tegi doonaa insha Allahu tacaala. Qaybtii labaad ee waxaynu joognaa ay shaqo ka socoto isla jambiga D, oo ah jambiga ugu dambeeyey ee dekeda Garacad. Qaybtan shaqada ka socota waa shaqada arkaysaan ee jambigaas ama geeskaas dhagxaantan balbalaaran laisu saarayo, oo waa dhanka hirjabiyuhu ee shishay ka marayo. Dhagxaantan marka la isa saaro kadib, waxaa shishay laga sii marsiinayaa shubab waaweyn oo lagu talagalay hirarka xagaaga iyo inay ku dhacaan. Marka qaybtan waa qaybtii ugu dambeysay oo la diyaarinayo, oo diyaarinteedu ay gebagaba marayso, waana qaybta ugu hor dhammaanaysa jambiga D ee hadda aynu ku jirno maanta ee shaqada laga wado. Marka sidaa darteed shaqadan hadda waxaa ka dhiman wax aad u yar ayaa ka dhiman. Waxaan isleeyahay ugu badnaan 15 beri ayay ku dhammaanaysaa qiyaas ahaan sida aan qiyaasayo. Waxaa ii muuqda inta ka dhiman inta ay siday u yar tahay ee shaqada ka socota. Sidaa darteed qaybtan waa qaybtii labaad oo shaqada ay ka socota isla jambiga D aynu idin tusayno. Qayb saddexaad ayaa jirta, qayb afraadna way jirtaa insha Allahu tacaala, iyadana waa idin geyn doonaa. Markaan waxay joognaa qaybta saddexaad ee shaqada jambiga D ay ka socoto, maadaama jambigan xoogga ugu badan hadda la saaraya si loo dhammaystiro isagana inta u dhiman, jambiga C-na badidiisa ay shaqadii ka dhammaatay oo ay u dhiman tahay keliya dhigista shubka. Qaybtan hadda aynu joogno waa isla shaqadii saddexaad aynu tegayno ee ka socota jambiga D oo qura. Shaqadanna waa shubkan aad arkaysaan iga dambeeya ayaa waxaa la dhigayaa badda, isla markaasna dhinaca xagaaga mawjaduhu ay ka yimaadaan si uu protection ugu noqdo oo uga difaaco dabaylaha, biyaha imanaya xagaaga iyo waxaas ayaa loo dhigaa. Waa shubkan uu wiishku hadda qaadaya, saa arkaysaanba uu wiishkaasi hadda qaadayo, oo maaragtay waxaa la dhigayaa badda salkeeda laga soo bilaabaya, wuu isfuulfuulayaa ilaa kor laga keenayo, wuxuuna difaac u noqonayaa Biyaha imanaya inaysan soo gaarin badda gudaheeda. Qaybta afaraad ee shaqada dekadu ka socotana waa qaybta badda gudaheeda laga shaqaynaya, isla jambiga D. Isaguna howl badan ayaa ka socota, shaqa ka socota meesha, wiishash badan baa jooga, lama tegi karo, laakiin insha Allahu tacaala markii shaqadaasi ay fududaato ayaan tusi doonaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in page-kii Deex TV ee nagala socoteen ee Facebooka la jabsaday, islamarkaasna dad kale uu gacmaha u galay, waxay rabaanna ay soo dhigayaan. Sidaa darteed page-kan ayaa nagala socon doontaan. Haddii aynu xal u helana waa arki doonaa, haddaynu xal u weynana kan ayaynu ku wadaagi doonaa macluumaadyada aynu la wadaagi doonay. Intaynu barnaamij kale ku kulmi doonno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.